Gudoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga taakuleynta ciidamada deegaanka ayna iska soo xuleen baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq iyo weliba wafdi ballaaran oo hogaaminaya qaybna ay ka yihiin xubno ka mid a labada gole ee dowladda Hirshabelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo waday deeq lacageed oo iska soo ururiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle, islamarkaana ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidamada dib u xureynta deegaanka oo dagaalka adag kula jira kooxaha diidan ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, kana socda deegaano badan ee ka tirsan gobolka. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow, gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdiciis iyo weliba gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Ahmaade ayaa soo wada jira goobta kelmado soo dhaweyna uga soo jeediyey.
Waana ku faraxsannahay imaatinkaaga, sababtoo ah mas-uuliyadda waxaa loo qaaday in lala qaybsado farxadda, murugada, abaarta, colaadda ayaa mas-uul lagu ahaadaa.
Soo dhawow degmadii Beledweyne, ku soo dhawow caafad gobolka, madaxda gobolka Hiiraan ku soo dhawow.
Runtii guddoomiye, waxaan ku faraxsannahay imaatinkaada. Waxaan rajaynaynaa inaad kaalin weyn aad ka qaadan doontid dib u xureynta deegaanka. Waxaan rajaynaynaa inaad dhiirigeli doontid guud ahaanba dadka reer Hiiraan.
Dadka reer Hiiraan intooda badan maanta waxay isku wada bedeleen askar, hadduu nabadoon yahay, hadduu qof dukaanla yahay, ganacsato, nooc walba askar ay isku wada bedeleen. Qof walba wuxuu wataa tuutaha sidii cadowgaas maarata dalka looga xoreyn lahaayeen u wada labisan yihiin. Adinkana haddaad nagu soo biirteen, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo maaragtay dadaalkan wadna inaan sii laba laabno.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabelle Xildhibaan Aadan Kala Dire iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo qaarkood ka mid ahaa wafdiga gudoomiye Siraaji ayaa goobta kelmado kooban ka soo jeediyey.
Maanta waxaan soo wada dhoweynay annagoo maamulkeennii hor soconno guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiye. Dadkan waa dadkaagii aada u soo haajirtay oo aada u timid, wixii jirana waa intii warbixinta ayaga ay dhiibeen.
Jiraan duruufo kala duwan. Soo dhoweynta aad muxuu ahay wafdiga uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha, annagana aan qayb ka ahayn, waa idinkaga mahad celinaynaa maadaama waqtiga aad u kulul yahay soo dhoweyntaas.
Waxaan ka mahad celinayna oo kale soo dhoweyntii wanaagsaneed ee maanta naloo sameeyey, waqtiga kulul qoraxda naloo taagnaay. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii waa u mahad celinaynaa askarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga taakuleynta ciidamada dib u xureynta deegaanada gobolka ee iska soo xuleen baarlamaanka dowladda Hirshabelle Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa wuxuu faahfaahin kooban ka bixiyey safarkiisa uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne.
Ulajeedka iyo hadafkan u nimidna asxaabta ayaa sheegtay. Waxaan tacsiyada la qaybsanaynaa ee uu ugu dambeeyey nabadoonkeenna qiimaha badnaa, Nabadoon Cilmi Xagar Guure, oo runtii meel lagu dhintay meesha ugu qiimaha badneed ku dhintay. Intii looga imaan lahaa derbiyada isagoo fadhiyo, isagoo dadkiisa difaacaya inuu dhinto waa sharafay u tahay, sharaf uu soo hooyiyey waaye bulshada guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gaar ahaan nabadoonnada dhaqanka. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynaynaa isla abaabulkan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka bilowday geeridii muxuu ahay aada noo xanuujisay taliyihii muxuu ahay Farxaan Qaroole. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii howlgalka uu socday raggii ku dhintay furmaha dagaalka, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaadaan ama ciidamada iska caabinta macawiisleydaba ha ahaadaan. Runtii annaga waxaan ka soconnaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka soconnaa. Waxaana soo wakiishay 99-ka xildhibaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay go'aansadeen inay ka qayb qaataan intii tabartooda ay la eg tahay halganka ka socdo gobolka Hiiraan ee heeryada lasaga qaadayo ama ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe. Muxuu ahay guddi ay soo xuleen ayaan nahay. Waxaan u soconnana waxaa waaye inaan goobaha Ay muxuu ahay ka holcayaan dhibaatada ay ka jirto, aan dhiirigelin ka samayno. Sida ay xildhibaanadii iga horreeyey ama wasiirada u sheegeenna, qofka waxa uu awoodo la shir tagaahi, waxa yaroo jeebkooda ku jiray inay muxuu ahaaye wixii ugu go'i karo ay soo diraan oo aan dadkii kusoo salaanno, iyadoo aysan joogsan doonin oy go'aansadeen baarlamaanka Hirshabeelle bil walba intii howshan ay socotay inay mishaarkooda ay la garab istaagaan ciidamada iska caabinta ee muxuu ahaye furmaha ku jiro. Hadduu ilaa yidhaahdo, shirkan waa un soo dhoweyn, kulamo badanaa maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshadaba la yeelan doonaa.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.